Mahad Ilaahay ka soko, halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, bahda wasiirada la socota, barasaabka gobolka, taliyaha ciidamada debdemiska, maayarka caasimadda ama guddoomiyaha maayarada Somaliland. Run ahaantii halkan iminka waxaan ku dhagax dhigaynaa oon maanta u joognaa xafladdii xarunta debdemiska degmada Boorama. Waxaad arkaysaan meeshan golihii horaa qaaday naga horreeyey, dan guud buu u qaaday. Xaqiiqdaan nii sheegayaa, iyada oo seesasay ka dhisan yihiin, weliba dad sharci loogu sameeyey, aan anugu cagaf geliyey, anugoo ugu talagalay wixii dan guud degmada yeelanaysa in loo qaado. Aniguna ma qaadanayo, aabbahayna ma qaadanayo, ummaddu xarun ay leedahay weeyaan. Ciddii hadalka keentana, wasiir, waad maqlaysaa, tallaabo sharciga waafaqsanayaan ka qaadayna. Waxaanan u dhagax dhigaynaa wax ummadda dan u ah. Annagu malihin ciidamada debdemisku waxay lafdhabar u yihiin oy degmadani ayna ka maarmayn in ummadda la badbaadiyo degmada ku nool. Waxaanan u sheegaynaa dadweynuhu inay danta guud ilaaliyaan. Danta shakhsigii qof bay ku filnaanaysaa, laakiin danta guud ummadda ayay anfacaysaa. Wasiir iyo barasaab iyo taliya iyo maayarka caasimadda, waxaan nii sheegaynaa halkaa cabirkeedu inuu yahay 100 mitir oo dherara, 30 mitir oo baaca, dhinac walbana waxaa ka maraysa waddo.